Kulankan waxaynu u bixinay colaadda Sacad iyo Leelkase iyo qubanaha Salaasada, oo macnaheedu yahay afkaar qubana ah inaan soo bandhigi doono oo mawduucaas khusaysa. Saddex cunwaan baynu u kala yeelaynaayo. Mid waxa weeye, marka hawl islaax daatilbeyna oo noocan oo kale ah la qabanayo, dadka hawsha ku jira oo wadahadalka wada arrintu keliya ma khusayso ama gaar kuma ahane, bulshada dadkaas la heshiisiinaya ay ka soo jeedaan oo dhan bay khusaysaa. Inta dagaalamaysa keliya ma aha, inta heshiisiinta wadda keliyana ma aha, bulsho fara badan oo dal iyo dibadba jira ayaa waxaanay saameynayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay wacyigelin xoog leh oo dadka loogu bislaynayo heshiiska iyo walaalnimada iyo xumaantan iyo sharkan in lasoo afjaro, in la bixiyo baa loo baahan yahay, oo dadka caqli ahaana loo qanciyo, dareenkooda iyo cawaadiftooda iyo mashaacirtoodana la dareensiiyo, oo dareenkooda arrintani ay gasho, ay nafsiyan ula falgalaan. Marka qodobka koowaad oo aan u baahannahay waxa weeye, sababaha keenaya in la heshiiyo waa maxay? Dagaal muslin ay ku dagaalamaan waa xaaraan, burbur adduunyuu inoo keenayaa, aakhiro sabab naar lagu gala weeye. Adduunyada inta aan joogno ummad ahaan baan u burburaynaa, horumarkii iyo tartankii dunidana waan ka haraynaa. Asbaab keenaysa weeye inaanu dadkeena heshiisiino. Ujeedooyinka aan ka leenahay heshiiskan aan ku dadaalayna waa maxay? Amarka Ilaahay oo in la heshiiyaa inaan fulino. Labo, danteenna adduun baa ku jirta. Saddex, danteenna aakhiro ayaa ku jirta. Afar, ummadda muslimiinta ah oo dhan ayaa ay horumar gaarsiinaysaa. Dadka isdilaya naar bay kaga badbaadayaan iyo kuwa taageeraya. Marka waa ujeedooyin la rabo in la wada helo. Miraha ka dhalanaya heshiiskani maxay yihiin? Waxaa ka dhalanaya ummad walaalo ah oo isjecel oo midaysan oo danahooda adduun iyo aakhiro say u qabsan lahaayeen isu kaashada, oo iyagoo isku duuban dunida la tartama, dhibaatooyinka iyo mashaakilka haysta say u xallin lahaayeen oo uga takhalusi lahaayeen isu kaashada. Inaan dadkeenna u bedelno halka uu hadda ka yahay dad isagii dhib isu geysanaya. Qodobka labaad oo aan xusaynana waxa weeye, dagaaladani hadday sii socdaan oo joogto noqdaan ama ay sii baahaan, khataraha ka iman kara maxay yihiin? Waa fara badan yihiin. Waxa aada ogtihiin oo mashaqo ah oo joogto maalin walba kuugu dhacaya, oo laga yaabo haddana inay baaxaddiisu sii weynaato, baa ku haysanaya: dhimasho, dhaawac, naafo, agoon, gablan, dumar noqday garooboobay, dad mooryaanoobay oo bahaloobay oo diintii iyo ka tegey oo isu bedelay jiri, dhaqaalihii oo burburay, dadkii oo kala qaxay, cuqdad iyo colaad dadkii kala gashay. Waxa oo shar ah baa joogtoobaya oo sii baahaya. Mar horena waa aniga sheegay nin doctora oo Suudani ah oo yiri inta qiblada u jirta u tukata jamciyad ka shaqaysa inay midayso baan xogeyo guud u ahay. Oo maxay qabataa? Waxyaabihii uu noo sheegay waxaa ku jiray qabaa'ilka iyo qowmiyadaha wax dhex maraan ama collooba ayaanu heshiisiinayo. Waxaan ku nidhaahnaa, meeshan labadiina qolo midna dhammaan mayaan, dalka midna ka guurimayo, kolley waxbaa idinka haraya, kolleyna waa wada deganaanaysaan. Ma inaad wanaag iyo walaalnimo iyo inaad kala faa'iidaysataan oo khayr kala heshaan ku wada deganaataan baa idin fiican, mise inaad dhib ku wada joogtaan oo subax walba markaad soo toostaan aada isdhibtaan? Kee idin fiican? Wallahi kanaa noo fiican, haddaba heshiiya. Marka in sidaas oo kale loo fekero oo khatartaan laga baxan u baahana. Qodobka saddexaadi waxa weeye, bulshada waxaa la rabaa in la isu barbar dhigo xaaladda hadda ay ku jiraan oo colaadda ah, oo waxa aan sheegna ay socdaan, oo hayaay iyo qayrada iyo soo baxa iyo qoryaha qaata iyo jahwareerka ay ku jiraan, iyo waxa aan filayna dadkeennu inay noqon doonaan marka aan nabadayno oo walaalnimo iyo isku duubni iyo horumar iyo waxwada qabsi ah In laysu barbardhigo labadaa miyaa waxa la isi siista ah? Waa inay dadka kala dareemaan. Arrinta afraadna waxa weeye dadkan si ay dareenkooda iyo nafsiyaadkooda, moralkooda ay u saamayso, xiriirada ka dhexeeya in la dareensiiyo oo walaalnimo, islaamnimo, oo dhalasho, oo derisnimo, oo xididnimo, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin iyo deriska iyo qaraabadu la fahamsiiyo, iyo say xataa adduunyada isugu baahan yihiin aakhiraba intaan la gaarin. Dadka waxyaabaha naftooda saameynaya ka mid taha. Dadka waxaa loo sheegaa inta xun baa la isaga sheegaa, ee waxa ay wadaagaan oo wanaagga ah iyo waxa ay hore isugu tareen iyo waxa ay berri istari karaan midna looma sheego. Ee beri hore oo geel la kala qaaday ama dad la kala laayay iyo hadda wixii dhacay iyo berri intoo kalaa dhici doonto, waxa xun baa loo sheegaa. Qodobka shanaadna waxa weeye dadka in aada loogu muujiyo raadadka xunxun iyo khasaaraha waaweyn ee adduun iyo aakhiraba dagaalkani u geysanayo. Qaybta labaadna waxaan kaga hadlaynaa dadka asbaabaha keenaya inay heshiin waayaan ama mar walba ay dagaalamaan. Kalsoonida ka dhaxaysaa daciif ah, quluubtoodaa kala tagsan. Marka waxaan u baahannaha dadkan quluubtooda inaan isku xirno, kalsooni iyo inaan dhex dhigno. Waxyaabaha marka inagu caawinayana waxaa ka mid a walaalnimada islaamnimada oo ka dhaxaysa in la xoojiyo oo Ilaahay u walaaleeyey. Ee mu'miniinta ducadooda waxaa ku jiray inay ku ducaystaan: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Ilaahow noo dembi dhaaf annaga iyo walaalahayagii islaamnimada nooga horreeyaba noo dembi dhaaf. "Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu." Ilaahow quluubtayada nacayb iyo cuqdad ha u gelin dadka mu'miniinta ah. Marka dagaaladan dad mu'miniinoo inay isjeclaadaan ay ahayd baa qalbigoodii nacayb iyo xumaan la isu gelinaya. Mu'miniintu waa ka ducaysan jireen in qalbigaaga nacayb mu'min galo. Marka arrintaa waa in lagu baraarugo. Dadkan aad la diriiraysid waa dad haddaadan u ducayn salaadaaduba aysan ansaxayn. Ataxiyaadka aynu ku akhrino salaadeenna faradka ah iyo ta sunnadaaba waxaa ku jira "Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin." Ilaahay nabadgelyadiisu annaga iyo addoommada Ilaahayoo wan wanaagsanba hana haleesho baad ku ducaynaysaa. Addoommada Ilaahayoo wan wanaagsan oo aad u ducaynaysid waxaa ka mid a reeraha reerkiina ay isdilayaan. Ducadan haddii aadan ducayna salaadaadu ma ansaxayso. Oo tashahudka waa ogtihiin, arkaanu islaamkuu ka mid yahay, arkaanu salaadkuu ka mid yahay. Haddii marka laga tago tashahudka, salaadu ma ansaxayso. "Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin" haddii laga gooyana ma ansaxayso. Oo "Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiina ilaa bani fulaanna" ma dhihi kartid. Inta fiican Ilaahow nabad yeel, reer hebel maaheena ma oran kartid, oo salaaddii waa ku buraysaa. Marka waa dad aad ku khasban tahay inaad u ducaysid maalin walba ugu yaraan toddobiyo, maxaan ku idhahdaa, inta goor oo la ataxiyaadsado. Sow ma ahan afar salaadood oo laba laba iyo sagaal gooraa la ataxiyaadsadaa faraa'idka keliya. Qof aad ugu yar sagaal goor ugu yaraan u ducaynaysid oo haddaadan u ducayn salaadu kaa ansaxayn, sababaad ula diriirtid male. Nin aan saaxiib ahayn oo nooga sheekeeyey intuu wadan Yurubtaa bari a tegay xilligii shuuciyadda, isagoo walaalkii inuu buuqodo raba ayuu diyaarad mid kaga degay si uu wadanka, markaasuu wadankii kale tareen u raaco walaalkii joogay. Marka tareenkii markuu xuduudka marayaa la yidhi: "Labada dalalkan keliya isaga gudbay, adigu ajnabi baa ka tahay, waa inaad diyaarad u raacdid." Tareenkaa laga reebay. Tareen uu dib ula noqdo si uu diyaarad usoo raaco isagoo sugaya ayuu arkay isagoo salaadii qabatoo tukanaya nin usoo dhadhowaanaya. Ninkii markuu salaaddii ka baxuu isku duubay oo ku ooyey, faatixa jajaban iyo qulhuwalla jajaban iyo ashahaado jajaban buu akhriyay. Waa dadkii muslimiintahay oo shuuciyaddu qabsatay oo islaamnimada kala dirirtay. Waalidkiis buu intaas ka qabtay, salaada inay tukanayaanna wuu arkay oo sidii aabihii hooyadiis buu arkaya, iyo wixii ay akhriyi jireenna dee intaasuu ka haya. Yacni waa abtir saas intaa igu gara weeye, qul huwallah iyo shahaadadaa burbursan igu garo oo walaalnimo ila dhaqan weeye. Inaguna Ilaahay inta nicmo ina siiyey oo Soomaali kulligeed muslimiin ina ka dhigay oo weliba ummado kale oo muslima ina ku hareereeyey, qabaa'ilka geesaha inaga xiga, qowmiyadaha waa Cafar iyo Oromo oo gaalo way leedahay, laakiin inta muslimkaaba ina soo xigta.
Saaxilka Kenya, dhulka xagga xeebta ah, waa dhici kartaa meelaha qaarkood in wax yar naga soo galaan, laakiin Muslim baa inagu hareereysan, dhinacna bad baa nooga hareereysan. Markaasaanaan muslimnimadaba qiimaheeni aynaan fahmayn, waa la coloobaynaa, waa la diriraynaa, waa dilaynaa, waa ku faanaynaa. Ilaahu Rabbi nicmada aadna siisay kuwii ku shukriyi waaya oo kuwii ku kufriya hanaga dhigin. Marka waa in arrintaasi kalsooni bay abuureysaa dadka la fahamsiiyo. Arrinta labaad oo aan xusi lahaana waxa weeye sheeka baraleyda iyo, maxaan ku idhaahdaa, ustuurooyinka ama waxa la yidhahdaa sheeka xariirta sheegaya colaad soo jireena idinka dhexayn jirtay oo labadan reer ah ama reeraha ay ku abtirsadaan oo guud ah. Waxaasi sheeka bareley gumaystihii sameeyeen weeyaano. Mar kalean ka warrami doonaa. Taariikhda laguma hayo reeraha ay labadan reer ku abtirsadaan oo dagaalamay ama taariikh colaadeed. Waxyaaba dhacdhacay intii Talyaanigu yimid iyo xilliyadii ku dhowaa baa la buunbuuniyey oo xuduudda laga baxshay, oo hadda Daarood intay isyeelaan inay ka yartaa ma aan ka badnayn, intay qabaa'ilka Hawiye isyeelaanna inay ka yartaa mooye aan ka badnayn baa la buunbuuniyey. Mashruuc baa laga dhigay, gumaysigii baa hirgeliyey. Waxaa loo qaatay in dadka loo kala fog yahay. Waxaa inaan waxba ka jirin dadka waa in loo sheego. Labadan reer waa laba reer oo ehela oo dhalasha ka dhaxayso. Reerka Sacad la yidhaahdo waxa weeye reer abtir ahaan reer abti guud loo yahay iyaga kasii badanna weliba la wariyo. Markii laga soo degana labadan reer dad badan, jifooyin badan oo isdhalay bay leeyihiin oo reer hebel reer abti qolada qolada ay u tahay. Hoos marka loo sii degana xisaab ma leh jifo hoosaadka ama qoyska ama ninka qoladaasi abtiga u tahay ama xididka la-ah ama sida oo kale ah. Waa dad haddii xagga dhalashada laga eego, sidii ninkii uu yiri Soomaaliga ahaa, ajaha igu haybsan, ay soo baxaysa waxa isu yihiin. Dadka hadda shiraya oo guddiyada hadda nabadeynta ka shaqaynaya iyo odayaasha caawinaya, haddii warqada loo qaybiyo oo nin walba la yidhaahdo adiga iyo labadii ku dhalay iyo afartii awoowe qaraabada ay ku lahaayeen reerka kala qor, wax aada la yaabtaan baa soo bixi doona. Xididnimada qor, saaxiibnimada qora, wixii ay reer hebel ku tareen nin walbow qor. Adiga ma macallin qur-aan bay reer hebel kuu noqdeen? Ma shiikhii kutubta kuu akhriyay noqdeen? Ma iskuulkay kuu dhigeen? Ma jaamacadday kuu dhigeen? Ma shaqay ku siiyeen? Ma dhaqaale ahaan bay kuu caawiyeen? Ma ku daaweeyeen? Ma kuu hiiliyeen? Waxa ay isu tareen reerahan, iyadoo aan qabaailka qabiilada intooda kale la gaarin, ragga shirka u jooga keli ah haddii warqadaha laga buuxiyo, wallahi waxaa la yaabtaan baa arki doontaan. Innaga dhaqankeenu waa maxay? Wixii dhiba oo weliba kooban baa la buunbuuniyaa, la isu wariyaa, waxa la isu yahay la isuma sheego, oo dhalasho iyo xididnimo ah iyo derisnimo iyo saaxiibnimo iyo classmates la wada ahaa iyo wixii la istaray iyo wixii la waxaasoo dhan la isuma wariyo. Wallaahi intaa keliya haddii la qoro, wax madaxa gacmaha la saaraad arki doontaan. Mid arrinta kale oo aan xusi lahaa waxa weeye, dadkan waxaa jira waxyaaba Soomaalida markii si loo kala saaro oo cadow loo la isagaga dhiga la waayey baa waxyaabo la alifay lagu kala sooco. Waxyaabaha waxaa ka mid ah af Soomaaligii oo laba loo qaybiyo, la yidhi may iyo maxaa tiri. Waxaa ka mid ah midabka oo laba loo qaybiyo, gibil cad iyo gibil madow baa laga dhigay. Shakliga iyo muuqaalkaa la qaybiyo, waxaa la yidhi jareer iyo jileec. Xataa waxaa la qaybiyey gumaystayaashii baa laynagu qaybiyey. Intii Ingiriis gumaystay iyo intii Faransiis gumaystay iyo intii Talyaani gumaystay baa laynoo qaybiyey, Yurubtii ina qabsatay oo laysku kala ilaa inaynu intaa isku kala xigsanaa laga shaqeeyey. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Leelkase iyo Sacad intaa beenbeentaah oo xataa la sameeye waa ka midaysan yihiin. Waa isla maxaa tiri, labaduba waa isla gibil madow, labaduba waa isla jileec, labaduba baro Talyaani weeye. Haddii dee la isku qaraabsanayo, Talyaani baa iraran jiray hadday qaraabo noqonayso, iyo Ingiriis baa igumaysan jiray hadday noqonayso qaraabanimo, intaas xataa waa ku qaraabo. Arrintaasna waa intii xataa la damcay Soomaali in lagu kala kaxeeyo, waa ka midaysan yihiin. Dhalashadii iyo suxbadii wixii kalena waa anigii ka warramay. Hadda waxaa kaloo yaab leh, Soomaalidu lahjada gobolkan Mudug laysku oran jiray oo hadda Mudug iyo Galguduud loo kala gooyey, dadku ma kala garanayaan markay hadlayaan. Walidaalika haddaad adigu labadaa reer mid ka dhalatay oo gobolkaas Mudugtii weyneyd isla degi jiray, Haddaad midkood ka dhalatay, dadku qolada aad tahay garan mayaan, waad u eedaysanta. Beri baan waxaan booqanay Bakistan. Marka Professor Yuusuf Xirsi Axmed, Doctor Yuusuf caan ku ahaa oo UN-ka malaha buu Bakistan iyo Afghanistan iyo uga shaqayn jiray, baanu gurigiisa ku booqanay. Marka sheekadii baa waxay la gashay, wuxuu yidhi: "Annaga waxaanu maalin walba qaadanaa awguuriyo iyo tahniyad Caydiid wixii uu ku dhigay Maraykan. Awguuriyadaasaanu baanu maalin walba qaadanaayo, aanu ka aqbalnaa shacabka Bakistan iyo Afghanistan." Horta dadkii wixii isku mid bay sidaa ugu yihiin. Doctor Axmed iyo Faarax, Maxamed Faarax Caydiid waa isugu mid iyaga. Mid wuxuu sameeye kii kalaa abaalkeeda leh, mid wuxuu xumeeyana eedeeda kan kalaa leh. Taasi mid bay ahayd. Qisada labaadna waxay ahayd oo aniga aan igu dhacday iyo rag kale. Waxaa la ii qabsaday Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Faarax Caydiid dhib ay geysteen baa eedeedii la ii qabsaday, oo waxaan ku khasbanaaday inaan raaligelin ka bixiyo oo aan idhaahda anigu lama ogeynoo meesha ma joogin. Dad xataa iska daa ummado kale, Soomaalidii lafteedii baaba kuu qabsanaysaba, kuwa ka midihi kuwan isdilaya kuwooda kaley kuu qabsanayaan. Qisooyinka kaleo igu dhacay anigu inaan ka sheekeeya ay tahay waxaa ka mid a berigii Maraykanku ku duulay meesha la yidhaahdo Afghanistan, ayaan Bandiiradley baan diyaarad Xamar u socota ka raacayna. Marka salaadii duhur baa soo gashay, salaadii baan dadkayga rakaabka ahaa ku tukanay meesha. Dad badan oo magaalada ka soo yaacay oo dhalinyaro ah baa jooga oo aan nala tukan oo geedaha iska hoos fadhiya. Markii salaaddii laga baxay baan u yeeray, geed weyn baan fadhiyaay, baan soo kaca, nala soo fadhiisteen. Dadkii baan wacdiyey, waan la hadlay, muslimkii waa lagu duulay. Waxyaabaan kala hadlay qabyaaladda in la iska daayaa ka mid ahaa, in muslimkii gaalaa ku duushay inay iyagu isdilaan galaan. War dhamaysanay warka iyagii, diyaaradii baan fuulay. Dadka iyaga diyaaradda fuushan afar nin mooye waa Soomaalidan reer koonfurka ah oo la yidhaahdo labada webi dhexdooday degaan oo iyo Banaadir iyo meelahaas baa weeye. Dadka kale oo dhan bilkaamil afar qof baan fara dheer ku nahay. Markaan dayuuraddii nala kacday baa waxaa la yidhi: "Dadkan aad la hadlaysid iyagaa gaalada ka xun." Markaasaan idhi: "Oo waayo, soo muslin ma ah? Iyagaa ka xun, gaalada waa laga badbaadaa, iyaga laga badbaadi maayo." Dadkii qur-aan u akhri wadba nag waa layga akhrisan waayo. Nin nala fadhiyo isagu meesha la iga haysta fahamsan baa igu dirdiraya, laakiin isagu iga hor fahmay. Anigu goolaan rafaadoo daalay, diyaaradduna waa diyaarad yaroo qaylo badan oo inaa qaylisid maaha aan lagu maqlayn, oo aan isleeyahay Beledweyne waa dhaafteen baan fahmay meesha la iga haysto. Markaasaa war horta aniga yaa imoodeen? Ani reero miskiina oo wadaada baan ka dhashay baan idhi, oo aan waxaan iyo ku jirin. Dadkan yay ii maleeyeen inaan Habar Gidir ahay. Markaan Habar Gidir bay u ciil qabaanoo anigu waxaan u eedaysan oo wacdigaygii loo diiday inaan reerkaan ahay. Markaan intaa sheegay baa la yidhi: "Raalli ahow." Cumaamad baa la isaaray. Intaa sheegto o dhan sax weeyaa la yidhi. Maxaa casharkayga loo qaadan waayey? Inaan reer hebel ahay baa loo qaadan waayey. Qisooyin kalena way gu dhaceen oo laba ah oo aan waktiga ka dhaqaalaysanayo. Waana filayaa ragga hadda shiraya haddii la waraysto inay wax badan oo qolaba qolada kale loo qabsaday ay ka sheekayn doonaan, insha Allah. Arrinta kale oo aan rabay inaan ka faa'iidaysano waxa weeye dadkan calaaqaadkan faraha badan oo ka dhexeeya in laga faa'iidaysto oo isku xirka bulshada looga faa'iidaysto oo kalsooni lagu abuuro. Waxaa kale oo aan xusaynaa dadkan nin dhalinyaro ah xilliyadii aad qabyaaladda la isugu leynayay baa wuxuu igu yidhi: "Reer hebel wax khayrla laguma arko." Ninkii waxaan idhi: "Sax maa hadalkaa, khalad wey, joojiyo." Ninkii waa ila murmayo. Waxaan ku idhi: "Hebel ma taqaan?" "Haa." "Seeya?" "Waa fiican yahay." "Hebel lama taqaan?" "Haa, waa fiican yahay." Hebel rag uu yaqaan oo reeraha uu sheegayaan u tiriyo, kulli waa fiican yihiin. Waxaan idhi: "Haddaba niyahow, adigu intii aad taqaanay inaad tiraahid ama xiriirka aad lalahayd inaad tiraahid waa fiican yihiin, inta kalena aad dhahdid way qariban yihiin, sax ma aha." Marka waxaa hubaal ah dadka hadda shiraya oo reeraha inay heshiisiyaan raba, nin walba kan qaraabada laa ama xididka laa ama saaxiibka laa ama ay wax un dhex mareen wuu ku kalsoon yahay oo waxba uma quura xumaan ah. Ee adeer, nin walba hadduu intiisa la baxo, Yaa gaal galdhayo intiisa aad ka dilaysaa ama shisheeye ka dhigaysaa? Adigoo abtiga iyo ina abtiga iyo seediga iyo saaxiibka waxaa rabtaa inaan waxba la yeelin. Waatuu ninku yidhi ajaha igu haybsan, oo nin walbaaba wuxuu rabaa ka qaraabadiisa ama xididkiisa ama saaxiibkiisa inuu bixiyo. Dee adeer, adigu reerkan dhan oo reerkeenu la dirirayo intaada haddaa rabto inaad badbaadsato, dee ana intaydaan rabaa. Nin walba markuu intiisa la baxay, majin baa lala diriraya. Xaggana hadday sidoo kale yeelaan, majin baa lala diriraya. Waa in arrinta xaqiiqa loo fahmo. Nin waliba reerka reerkooda ay dirirayaan in buu ku leeyahay uusan u ogolayn saxar inuu sidaa u xagto. Sax, islaamnimada iyadu waxay keenaysaa qof muslima in saxar xagta inaanan u ogolaan ba islaamnimada iyaduna amraysaa oo waajib nagu ah. Laakiin ka imid hadda islaamnimadii ka imid, waxaan joogaa xariiradii kale. Xariiradii kale intaas uma ogolid adiga ka aad wax isu tihiin. Dee adeer, reerkan aan la dirirayna nin walba nin bay wax isu yihiin. Xagga markii laga soo akhriyana waa sidoo kale. Arrintaasna waxbay idin fahamsiin doontaa. Arrinta kale waxa weeye oo aan rabi lahaa inaan xuso, dagaaladan hadda u dambeeya oo labadan reer dhex marayey baa qisooyin yaab leh oo Soomaali ay la yaabi doonta la iiga sheegay. Diyaaradaha inta lagu wada qaadaa isbitaale la isugu geeyey wixii isi soo laayay oo dhaawaca. Markaasaa waxaa markay dee xoogaa soo roonaadeen oo marmar baa dadku ka tegayaane, kii xoogaa liita kii kalaa u shaqaynaya oo wixii u qabanaya, waana kuwii shalay isu soo diro isbitaalka la wada keenay. Horta qisadaas raggii Xamar joogaa ii wariyey. Qisada labaadna waxay ahayd, iyagoo isbitaal ku wada jira baa nin ganacsada ahi yimid oo labada reer weliba Sacad buu ahaa ka dhashay baa yimid. Wuxuu lacagtii ka bixiyey kuwii reerkooda ahaa. Markaasaa ma qof baa ku yiri mise isagaa iska gartay, war kuwa kalena soo xisaabiya lacagtooda. Labadii lacagoodba isagaa shubay. Markii hadda bani aadamka waxaa looga sheekeeyo dad dhaawacoodii iyagii isdilay isu khidmaynayaan, oo nin kuwii isdilay qolo ka mida ka dhashay uu labadiiba lacagta ka bixinayo, oo laga yaabo dhakhtarku inuu wada daaweynaya kana ka dhashay kana kan ka dhashay, wax waa waali iyo axmaqnimo waxa ay isu dilaan dadka noocaasa. Waxay u baahan dadka marka waxaa in loo sheego. Kaaga darane maydkooda inta la qaadaa isku meel lagu xabaalaya. Dee kuwa halkaa la geeyay hadday qaar dhintaan, waxaa laga yaabaa inay qabrigiina deris lagaga dhigo. Arrinta saddexaad aan soo qaadayno ku khatimayna waxay ahayd waa qodobka ku saabsan dagaaladan soo noqnoqonayo marka la heshiiyo ama wax laysku ogaado qarxaya. Horta waxaan u baahannahay dhowr tilaabo oo arrintan aan kusoo afjarno ee odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culimada shiraya iyo khiyaarta hawshan wadana waa waxay iiga cilmi badan yihiin, laakiin dadweynaha rabaa inay ila fahmaan. Horta waa mare waa inuu soo baxo go'aan cad oo daacad laga yahay oo dhab ah oo in la heshiiyey sheegaya oo lagu dhawaaqo. Qodob weeye. Qodobka labaadna waxa weeye ciidan ikhyaar ah oo xilkas ah oo sharaf iyo gobonnimo iyo alla aqoon lagu yaqaan in lasoo xulo oo tiro ah oo labada beelood ah oo la isku daro oo la dhigo dhulka la iska soo gaaraya iyaga reeruhu iska soo gaarayaan iyaga la dhigo, kormeerna ay u noqdaan dad xul ah oo odayaal iyo ganacsato iyo madax ah oo dadka inuu ku daacadsano inuu ku fiicnaa ah oo alla aqoon iyo sharaf iyo gobonnimo iyo ehelnimo lagu yaqaan oo isku jirihina inay noqdaan kormeerayaal. Tilaabada saddexaadna laga dhigo ciidamada in aada loo fogeeyo oo aagga lagu dirirayo wax ciidan la dhaho oo raggaas meesha la iska soo gaaraya la dhigay aan ahayn aanay aagga ka dhowaan. Dadweynahan reer miyiga ah oo rabshada samaynayana in la kala raro oo la kala fogayo dhulka bela ina ka qaadan mayso oo cid hadda inta goosata raraysa ma jirtee, wuu inoo oolayaaye. Inta la biskoonayo oo sharkani uu xalismayo qolo walba waa in la fogeeyo oo meel xoola iska soo gaaraan inaba aan la isaga soo dhowaan inta waxa si buuxda loo xalinayo. Qodobka kale oo ku xigaya waxa weeye ciidanka waxaa ku jira rag ama waxuun daroogaa isticmaala ama fawdada iyo taladiidka iyo khilaafku ku badan yahay ama wacyiga iyo diintu ku yar tahay. Dadka noocaasa oo dhan waa la ururinaya oo labada dhinacba ah.
Inta la isku daro oo meel la geeyo baa tababar loo furaya, 3 bilood, 6 bilood, intii loo garto bay meeshaa kusoo xaraysnaanayaan. Bahashan balwaddana waa laga goynayaa, salaadii iyo khayrkii iyona waxbaa la barayaa. Ciidan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ciidan u noqdana waa loo diyaarinayaa. Iyaguna saaxiibo isjecel ayay noqon doonaan oo isdhexgala. Qodobkaasna waxaan u baahannahay si gaar ah in raggaa meesha laga fogeeyo oo laga qaado. Waxaan kaloo u baahannahay in nidaam adag lasoo saaro oo ciddii ayi khilaaf samaysa, iyadoo la isku duuban yahay, ciqaab la mariyo oo la isku ogyahay oo aan nina khilaafin oo la isku dhaarsadayna in la dejiyo. Ma aha macnaheedu in dad badan la xasuuqayo. Ilaahay marka uu dadka u jideeyey xuduudda iyo qisaasta iyo nebigu dad badanna gacan kama goyn, dad badanna jeeda lama dhicin, dad badanna ma qiyaasin, afraad tirsan bay ahaayeen. Sababta oo ah waxaan in xukunka la ogaado ayna hubaan in la fulinayaa muhiim ah. Hal qof haddii la sameeyana tusaale ugu filan yaho qof damboo soo aadaya. Midda kale waa sharci Ilaahay oo haddii la fuliyo barakuu leeyahayo, barakadiisa deg deg baa loo arkaya. Marka ha u malaynina ma wiilal badan baa la laynaya oo la qisaasaya. May, wallaahi hal mid haddii la qisaaso nin walba naftiisu ilaashanaya. Laakiin waxaa loogu ordaya dhiigga macnaheedu waa inaan waxba lagu raacanayn oo dad ari raacanayo reer mi ah lasoo laynayo. Intaasun bay og yihiin. Laakiin hadday ogaadaan inuu isagu u qoolan yahay Soomaaliya iminka dowlad weeye, haddii Etoobiya loo cararo, haddii Kenya loo cararo, haddii Somaliland la tago, meeshii loo dhuuntaba waa lagu keenaya. Waa inuu intaa ogaada. Markii lagu keenana sharcigaa lagu marinaya, ninku difaacaya ma jiro. Intaas marka aynu isku dubaridno, shaqooyin kalaa bilaabanaya oo ay ka mid tahay in la walaaleeyo jifooyinka, jifo jifo loo walaaleeyo, magaalooyinka la mataaneeyo, hay-adaha la mataaneeyo, iskuullada, macaahidda, jaamacadaha, ganacsatadu inay shirkooyin galaan, mashaariic la wadaaga inay sameeyaan. Haddii la doono dhulkan u dhexeeya oo la degan yahay in mashaariic ay wada leeyihiin ka samaystaan, in dad tiro badan la isu guuriyo oo labada dhinac ah oo la yidhaahdo 100 qoys baan dhisaynaa oo isweydaar ah, oo siday Soomaalida u dhihi jireen, meeshii xinjir ku daadata xabbaa ku daarta. Waxaan rajaynaynaa albaabka inuu soo xirmi doono. Xataa waxaanu leenahay siyaasad ahaan xataa in la taxaalufo oo laga faa'iidaysto, wax badan baa la qaban karaa oo dadka la isugu soo dhoweyn karo. Hawshan aan ka hadlayaana ku gaar ma aha labadan reer ee reerihii Mudug isla degi jiray oo dhan bay khusaysaa. Labada reeroo guud oo la yidhaahdo waa kala fog yihiin, laakiin maanta aan idiin caddeeyey Soomaali inay isugu dhow yihiin baan halkaas hadalkaani u socdaa. Wuxuu kaloo ku socdaa reer Somaliland iyo reer Khaatumo oo u qaba iyaguna inay kala fog yihiin. Saan anagu qolyaha iyagan reer koonfurka ah oo reer Muduga isugu dhownahay, si ka badan bay isugu dhow yihiin. Way iswada dhaleen oo inta anagu isdhalay ka badan bay isdhaleen, intaanu isdhexgallay in ka badanna way isdhexgaleen. Laakiin markii wax dhacaan dad baa waxaa moodaa adduunyada inay hadda cusub tahayoo colaad mahadhaa ka alifaya. Anigu waxaan qabaa sanadkan inaan tartanno annaga iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo Somaliland iyo Khaatumo iyo xagga yagan Puntland iyo Galmudug, ama maxaan ku idhahdaa Sacad iyo Leelkase, Isaaq iyo Dhulbahante, in la tartama aniga ila quman oo leeyahay walbal qoladii cuqdada iyo allowsahalnimadu ku badan tahay iyo qoladii gobonnimadu ku badan tahay, bal aynu tartanana waa ila quman tahay. Aad baa umahadsantihin. Jazakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.